Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid ah hogaamiyaha Yahuudda Netanyahu ayaa laleeyahay markii ugu horeysay ayuu Aqalka Cad waxa uu kala soo laabtay gacmo maran. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa kulankii uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump iyo waxa ay ka dhaheen warbaahinta Yahuudda oo iminka dhahaya Trump waa uu deeriyey Israel. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oo iyo sheekooyin ay ka qoreen warbaahinta dalka Mareykanka kuwa uga afka dheer. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa magaalada Gaza weli waxaa ka socda xasuuq Yuhuudda halka ay ka wado. Tirada Falastiiniyiinta ayaa iminka sii kordhaya, waa kuwa ku dhimanaya duqeynta Yuhuuddu ay wado. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan inisoo raaca si aad u heshaan xogaheena oo dhammaystiran. Markana aan ku biloawna ee warbaahinta Mareykanka kuwooda ugu afka dheer sida wakaalada wararka ee AP ayaa qortay warbixino muujinaya sida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u deeriyey hogaamiyaha Yuhuudda kulankii ay ku yeesheen Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Netanyahu ayaa laleeyahay gacmo maran ayuu kala soo laabtay Mareykanka. Dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen waxaa la sheegay in la isku maandhaafay oo laga diiday Netanyahu, taasoo iminka warbaahinta Yuhuuddu ay leedahay arrintani waxay ku dhacday markii horeba wadahadalka labada nin wuxuu ahaa mid aan waqti fiican helin oo si deg deg ah Donald Trump iyo Netanyahu ay kulmeen. Wakaalada wararka AP waxay leedahay hogaamiyaha Yahuudda safarkii uu ku tagay Washington wuxuu u muuqday mid aan si wanaagsan loo soo qabanqaabin. Aqalka Cadna waxa uu uga jawaabay, uu siiyey jawaabo uusan u baahnayn Netanyahu ama uusan ka filanayn. Waxyaabaha ay ka wada hadlayeen waxaa kamid ah dhowr qodob oo muhiim ah oo saameyn ku leh Israel. Waxaa kamid ahaa hubka nukleerka dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ku jiray saameynta Syria ay ku leedahay dalka Turkiga ama dalka Turkiga saameynta uu Syria ku leeyahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay xaaladda Gaza iyo canshuur Mareykanku uu kusoo rogay Israel. Waxaa la yidhi dhammaan qodobada laga hadlay waxaa lagu gacan seeray Yuhuudda oo madaxweyne Donald Trump wuxuu la soo baxay weji cusub oo ah mid aan laga filayn, sida warbaahinta Israel ay leedahay. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee uu doonaya Donald Trump waxaa ka mid ahaa in Iiraan la saaro cadaadis xoogan oo weliba xitaa weerar uu ku qaado Mareykanka, maadaama Iiraan iyo Israel ay weeraro isdhaafsadeen. Sidoo kalena Iiraan ay aaminsan tahay in gobolka Bariga Dhexe ay taageereyso xubno aada ugu fircoon sida ururka Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. Taas madaxweyne Donald Trump oo ag fadhiya Netanyahu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in wadaxaajood toosa uu la galo Iiraan, taas oo laga hadlayo hubka nukleerka dalka Iiraan. Tani way ka yaabisay Israa'iil iyo shacabkeeda iyo hogaamiyaheedaba, waxayna la yaabeen arrintan maadaama sababtii u tegay, sida dad badani aaminsan yihiin, Aqalka Cad Netanyahu ay kamid ahaayeen warkii kasoo yeeray Mareykanka oo ahaa dhowaan in gantaalo waaweyn oo culus ay ku dhufan doonaan Tahraan haddii ay diido wadaxaajoodka la xiriira nukleerka oo wadankaasi la rabo in laga baabiyo guud ahaan. Inkastoo Iiraan ay leedahay maba haysano hubkaas, haddana shakiyo badan ayaa arrinta ku gadaaman. Haddaba arrinta Iiraan haddii la fahmi waayey, qodob kale ee muhiimka ahaa ee u tago hogaamiyaha Yuhuudda Aqalka Cad wuxuu ahaa arrinta ku saabsan Turkiga oo saameyn xoogan iminka ku yeelanaysa wadanka Syria oo ay cabsi weyn Yuhuudda iminka ay ka qabto. Waxaa la tilmaamay in qodobkaasi aan laisku raacin, Netanyahuna laga diiday arrinta. Weliba si jeejeesa ayaa warbaahinta hortooda waxaa lagu yidhi Netanyahu, fadlan noqo nin caqli leh oo wax fahmi kara. Aniga ayaa Erdogan ka adag oo saaxiibo ayaa nahay, warkaygana ma diidi karo. Weliba waxaa intaa uu soo raaciyey dhowr jumlo oo uu ku xayeysiiyey hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taas oo Netanyahu uu aada ula yaabanaa balse uu ku khasbanaa inuu qaato. Wararka kale ee ugu waaweyn arrimaha kulankooda waxaa kamid ahaa in uu rabo in la hirgeliyo arrinta la xiriirta in Qasa Falastiiniyiinta laga kaxeeyo, maadaama Trump mar hore uu ku yiri dunida waxaan rabnaa Gaza in dadka halkaa jooga dhammaantood laga saaro oo beero jannaad halkaa laga dhigo loona dalxiis tago. Taasi waxaa la sheegay inkastoo Trump uu yiri, haddana si hoose wuxuu u sheegay in Trump uusan raalli ka ahayn dagaalka Gaza, sida ay soo warinayso warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay arrintan ku tilmaamtay inay tahay mid wejigabax ku ah hogaamiyaha Yuhuudda, markii ugu horreysana gacmo maran uu kala soo laabanayo Washington. Maxaa yeele Trump waxaa loo arkayay inuu ka fiican yahay Biden oo qudhiisu si saa'id ah u taageeri jiray Yuhuudda, balse qodobka waxaa la yidhi aad ayaa la isugu fahmi waayey. Saraakiil waa mar uu hadlayay Netanyahu wuxuu sheegay kulanku inuu ahaa mid guuleystay.
Laakiin warbaahinta Israel waxay leedahay saraakiil hoose oo Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah waxay leeyihiin kulanka labadani dhex maray wuxuu ahaa mid adag oo weliba farta la isku taagtaagay, Trumpna uusan raalli ka noqon dhammaan qodobada uu doonayay Netanyahu inay hirgalaan. Waxaa sidoo kale yaab leh qodob kale ee la xiriira sababaha oo u tegay ee Aqalka Cad Netanyahu. Waxaa kamid ahaa in laga dhaafo cashuurta culus ee Maraykanku uu kusoo rogay. Trump ayaa dhowaan waxa uu Yuhuudda kusoo rogay cashuur gaaraysa 17%, taas oo dunida oo dhan uu qeybinayay. Laakiin waxaa la yidhi mar kale Trump waa uu diiday in cashuurta Israel uu ka khafiifiyo, taas oo ahayd arrin yaabkeeda leh, aadna loola qoslay. Haddaba khilaafkan Israa'iil iyo Trump ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn karo, iyadoo gobolka Bariga Dhexe marka la eego xaaladiisu ay tahay allow sahal oo dhibaato weyn iminka ay ka socoto. Waagaag saaxiib yaal, qodobkaana aan intaa kaga gudubno oo aan eegno markan wararka kale ee caalamiga, gaar ahaana dhulka reer Falastiin. Waxaa lasoo warinayaa Falastiiniyiin badan in la dilay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa iminka laleeyahay inta la hubo waxay ka badan yihiin 30 ruux oo tan iyo saaka ay dileen ciidamada Yuhuudda. Dadka dhaawaca uu gaaray waxaa la tilmaamay inay yihiin 55 qof ilaa iyo saaka, balse waxaa aada muruga u leh in la leeyahay iminka dad ku dhow 80 ruux ayaa la la-yahay tan iyo markii Israa'iil saaka weeraro culus ay kusoo dhardhaareen magaalada Gaza, oo weliba ciidamo dhulka ah oo Yuhuudda dagaalka qeybay ka ahaayeen. Saraakiisha dhanka caafimaadka, gaar ahaana saraakiisha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, waxa ay leeyihiin goob u dhow halka aanu ku lahayn xarunta ayaa saaka lasoo weeraray. Waa halka lagu magacaabo Almusawi oo lagu tilmaamo dhanka koonfureed ee Gaza meelaha ammaankeedu uu yahay ama uu hagaagsan yahay. Israa'iil weerarka saaka ay soo qaadeen koonfurta Gaza waxay ku dileen saddex ruux oo gabar yar ay ku jirto iyo qof haweeney ah, sida ay sheegayaan warbaahinta Falastiiniyiinta, kuwaas oo weliba ku dhimanaya goobo loo asteeyay inay yihiin meelo ammaan ah, taasoo muujinaysa Gaza iyo aageedaba inaysan marnaba ammaan ahayn. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in 45 gantaalo ama shan weerar, 45 weerar saaka keliya Israa'iil ay ka fuliyeen dhulka Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa arrintaa fulinayay oo weerarka qaadayay, waxayna bartilmaameedku ahaa 45 goobood oo ay tilmaameen in dad ay ku laayeen 24 saac soo dhaafay. Israa'iil waxay leedahay waxaanu dilnay xubno ka tirsan ururka Xamaas, waxayna soo xiganaysaa hafayeenkeeda oo barta Twitterka soo dhigay in ay dileen, sida uu yidhi, Falastiiniyiin jihaadoon ah, sida uu yidhi afhayeenka Israa'iil u hadlay oo bartiisa Twitterka warbixinta soo dhigay oo lagu magacaabo Andrey. Tani waxa ay ka dhigan tahay markaa khasaaraha ugu dambeeyay ee Falastiiniinta soo gaarayay in dhibaatadu ay sii korortay oo shacabka Gaza ku dhaqan dhimashadoodu iminka ay ka badan tahay 50,846 ruux, dhaawacuna uu yahay trapel oo uu kor u dhaafay 115,728 Falastiiniyiina tan iyo intii dagaalku bilowday. Ururka Xamaas warbixin ay soo saareen waxay sheegeen xasuuqa Gaza ka socda in uu yahay, sida ay tilmaameen, bar madow oo dunida ku taala. Ururka Falastiiniinta ee Xamaas waxay sheegeen weerarada ka dhacaya dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo ay kamid tahay in saaka la la-yahay ilaa maanta la la-yahay 80 ruux oo Falastiiniyiin ah oo darbiyadu ay kusoo dumeen, inay muujinayso sida adduunku uu doonayo inuusan arrintaa xooga hadlin. Si gaara ururka Xamaas waxa ay aada u cambaareeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo ay tilmaameen jawaabtoodu inay tahay mid aada u xadidan oo ah mid aan la aqbali karin. Xamaas waxay ku hanjabtay maanta in dhibaatada Yuhuudda ay geysanayso aysan noqon doonin kuwa laga aamuso oo jawaabo culus ay ka bixi doonaan. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka oo hadaan kale aad maqashaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan saaxiib yaal ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo falaqeynteena, oo gaar ahaana wararka ay qorayaan warbaahinta caalamiga ah iyo sida qotada dheer ee falaqeynta ay ugu sameynayaan arrimaha aan ka hadalno. Saaxiib yaal, nabadgelyo.